Ayaantan waxaa socota dadka qaarkiis inay yidhahdaan kala bar baan bixinaynaa, agoontii siinaynaa, saddex meelood labaan siinaynaa, saddex meelood meel baan siinaynaa. Waabaa waxaa la siin jiray waxa la yidhaahda maxaa ka rafisa, wax xun ah oo 11 halaad laga siin jiray. Hadda dad baa waxay siiyaan kala bar. Maxaa idinka xumaaday haddaa kala bar siisaan? Bal reerkii hadda 50 halaad bixiyayow, ma magtii ayna ka burbudhay? Ma balaaya ayna ku dhacday? Waxba ayna kuma dhicin. 100-ka haddaa bixisaana balaaya kugu dhici mayso, khayr baa helaysaa. 100-kaba haddaa farta ka saardid reerkii iyo ciddii lahayd, wax ku gaaraya lama arko. Maxaa yeelay waagi hore dhowr halaad baa la bixin jiray. Hadda aa 50 bixisid, dhibaata kuma soo gaarin. Dad baa saddex meelood laba bixiya, dad baa kulli wada siiya, wax ku soo gaarayo dhibaataa ma lahan. Dhibaato waxaa weeye arrintaa ha laga fiirsado. Xoolaha la soo qaadayo oo magta ah oo laga soo qaadayo dad, oo qaadidaa dhibaato iyo safar iyo dhibaato loo marayo, oo haddana qof aan lahayn la siinayo, bal kiiska aa gashay aakhirana waa aakhira seeg, adduunkiina waa rafaad. Oo ninka magta doona waa rafaad, waxba uma noola, dhibaato ku jira adduunka iyo silic iyo hadal iyo gar iyo balaayo. Aakhirana dee dembi hor lu galo, wuxuu soo qaaday buu qof aan lahayn ku tabacosiiyey. Ilaah aan ka cabsanno. Odayaasha si gooniya waxaan ugu taabanayaa, iyaga soo qaadiday leeyihiin, laakiin arrintaas dadko dhan baa u qoolan. Kulligeen aan meel uga soo wada jeesanno, Allahna na waafajiyo.